Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynaa geesigii islaamka ahaa ee Bosniya iyo Herzeg ee Cali Cizad Begovic. Cali Cizad Begovic waxa uu ku dhashay 18-kii Muxaram 1344-kii oo ku aadan 8-dii Ogost 1925-kii magaalada Bosanska Kruba. Waxa uuna ka dhashay qoys islaami ah. Waxa uu wax ka bartay dugsiyada magaalada Sarajevo, isla magaaladaas jaamacaddeeda ayuuna ka baxay. Waxa uuna ku takhasusay arrimaha xeer ilaalinta iyo qaanuunka. Muddo 75 sano ahna waxa uu ku shaqaynayay la taliye qaanuun. 1962-kiina waxa uu ka qaatay shahaado PhD ah. 1964-kiina waxa uu ka qaatay shahaado kale oo PhD ah kuliyadda dhaqaalaha. Waxa uu ku hadli karayay Begovic dhowr af sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriisida iyo Carabida. Waa siyaasi iyo faylasoof islaami ah. Inkasta oo uu qayb ka mida yaraantiisii dugsiyo calmaaniya iyo dugsiyo shuuciya wax ka soo bartay, haddana akhirkii waxa uu ku adkaystay diintiisii islaamka ee suubanayd. Asal ahaan qoyskiisu waxa uu kasoo jeeday muslimiintii Bosniya ee hore ee maamusleyda ahayd. Markii horena waxa ay kasoo firdhadeen magaalada Belgrad kadib markii ay dib uga gurteen ciidamadii Cusmaaniyiintu sanadkii 1868-kii. Awowgii waxa uu noqday askari ka howlgala deegaanka Uskudaar ee Turkiga. Muddo kadib ayay u guureen deegaanka Bosanska Kruba. Aakhirkiina waxa uu awowgii noqday duqa magaaladaas. Aabihiina waxa uu ahaa xisaabyahan ka howlgala ciidanka Nimsa ama Usteeriya Hungari. Waxaana soo gaadhay dhaawac faalig ama jeexqalal ku riday. 1927-kiina reerkoodu way caydhoobeen oo shuf iyo mururug ayay noqdeen. Cali Cizad Begovic waxa uu hana qaaday xilli ay labada gobol ee Bosniya iyo Herzeg ka mid ahaayeen boqortooyada Yugoslaafiya oo ay ka arriminayeen qoys liberaalism ahi. Waxbarashada deegaankaasna kuma ay jirin qayb islaami ahi. Weligiina wuu dhaadanaa in uu baahi u qabo inuu derso oo barto diintiisa islaamka. Isaga oo dhalina ayuuna si hoose ugu soo bandhigay saaxiibadii inay aasaasaan urur islaamiya oo ay ku gorfeeyaan arrimaha diintooda. Wayna ku guulaysteen oo waxa ay u bixiyeen Malaadi Islaami, oo ah dhalinta islaamka. Marba marka ka dambaysana ururkoodaasi wuu sii horumarayey ilaa uu yeeshay qayb hablaha u gaara. Dagaalkii labaad ee dunidana waxaaba uu ka geystay gacan samafale oo uu u fidiyey dadkii barakacayaasha ahaa. Iyagoo dhaqdhaqaaqoodii sidii u wataa ayuu Hitler qabsaday deegaankii Yugoslaafiya Abril 1941-kii. Iyagiina waxa ay ganafka ku dhufteen xukunkii faashiistaha ahaa. Cadaadis ayaana la saaray oo waa la kala eriyey dhalintii. Higsiga ugu weyn ee markaa Begovic iyo dhalintii la jaalka ahayd ay lahaayeenna waxa uu ahaa in ay sii noolaadaan uun. Waayihii dambena madaxweynihii hantiwadaagga ahaa ee Yugoslaafiya ee la odhan jiray Joseph Broz Tito waxa uu Begovic ku ahaa mucaarad warkiisa caddaystay. Dhowr jeer ayaana la xidhay. Sanadkii 1983-kii bishii Abril ayay Cali Cizad Begovic iyo 12 saaxiibadii ah ku eedeysay maxkamadda Sarajevo inay faafiyeen maqaalo xambaarsan fikiro islaami ah, ayna kasoo horjeesteen nidaamkii siyaasadeed ee deegaankaas ee shuuciga ahaa. Waxaana Begovic lagu xukumay 14 sano oo xadhiga. Kadib waxaa ku kacay ururo badan oo ku cadaadiyey dowladdu in ay ku talax tagtay xukunkaas. Kadib inta ay dib u eegis ku sameeyeen xukunkii ayay yidhaahdeen, mar haddii aanay faldambiyeedyo waaweyn oo ficila geysan, xukunka 2 sano ha laga tuuro oo 12 ha looga dhigo. Sanadkii 1988-kii markii uu shuucigii ka baxay dalkaasna waxaa la cafiyey Begovic. 5 sano ayuuna kasoo laacay xabsigaas, isagoo xaaladiisa caafimaad liidatana waa laga soo saaray. Cali Cizad Begovic waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Bosniya iyo Herzeg kadib markii uu soo afmirmay dagaalkii labadaas deegaan u dhexeeyey. Waxaana uu xilka qabtay 19-kii Noofembar 1990-kii, waxaana uu hayey ilaa 5-tii Oktoobar 1996-kii. Waxa uu helay abaalmarinta uu adeegista islaamka ee Boqor Faysal, abaalmarinta Mawlaana Jalaaludiin Arruumi ee Turkiga ee uu adeegista islaamka. Sanadkii 2001-diina waxaa loo doortay shakhsiyadda islaamiga ee ku guuleysatay abaalmarinta Dubay ee dowliga ah ee Qur-aanka sharfan. Dowladda Qatarna waxa ay siisay biladda madax bannaanida. Maraykankuna waxa uu ku maamusay abaalmarin uu ku tibaaxayo in uu difaacay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Cali Cizad Begovic waxa uu alifay dheganayaal ay ka mid yihiin Albayaan Alislaami, Alislaam Bayna Asharqi Waalqarb, Cawaa'iq Annahdat Alislaamiya, Iyo Huruubii ila alxuriya. 10-kii Oktoobar 2003-dii ayuu mar miyir doorsoomay oo dhacay, waxa uuna ka jabay afar feedhood. Aakhirkiina waxa uu allaystay Cali Cizzat Begovic 23-kii Shacbaan 1424-kii oo ku aadan 19-kii Oktoobar 2003-dii. Aaskiisiina waxaa ka qayb galay 200,000 oo ruux oo Bosniya u dhashay, waxaana lagu aasay xabaalaha shuhadadii Bosniya ee lagu laayay dagaalkii ka dhacay deegaankaas intii u dhexaysay 1992-kii ilaa 95-kii. 19-kii Oktoobar 2007-diina waxay dowladda hoose ee magaalada Sarajevo furtay matxaf ama goob dhigaal oo loogu magac daray isaga oo loo bixiyey Begovic. Odhahaha iyo halkudhegyada wax ku oolka ee laga soo gaadhay Cali Cizzat Begovichna waxaa ka mid ah: xabsigu waxa uu ku barayaa aqoon aada u xanuun badan. Marka qof la xidho, waxa dhiba goobta oo ku yaraata iyo xilliga oo ku bata. Midnimadii Islaamka waxaa kala dhantaalay dad ku gaabsaday dhanka diiniga ah ee Islaamka uun, ilaa weyna midnimadii duunyo ee uu diimaha kale ku dhaafay. Allakoodka ama ilxaadku weligiiba ma fahmayo murtida ku dheehan hindisaha iyo dabeecadda. Dabeecaddu waa farmasiin mug weyn. Kacdoonkii Faransiisku waxa uu u ololeynayay garaadka in la kaashado. Ku dhaadashada magaca garaadkana waxaa loo jaray kumanaan madax oo garaadyahano ahaa. Walaxowga ama materialismku waxa ay sugtaa oo muujisaa waxa ay wadaagaan xayawaanka iyo aadamuhu. Diintuna waxa ay sugtaa oo muujisaa waxa ay ku kala gedisan yihiin xayawaanka iyo aadamuhu. Waayihii hore waxaa la isku dili jiray magac diimeed, waayahana waxaa la isku dilaa magac aragtiyeed. Aragtiyahaasina malaayiin dad ah ayay galaaftaan. Higsiga akhlaaqda, hindisaha iyo diintu waa isla hal, waana soo saaritaanka dadnimo badhax tiran. Afafka lagu hadlaa ma awoodaan inay cabbiraan qaab ka mid a qaababka ay ruuxdu u shaqayso. Sida ii muuqata, fikirka Islaamku waxa uu ku dhex dhibaatoonayaa fikirada bariga iyo galbeedka, sida uu dhulka Islaamkuba bariga iyo galbeedka ugu dhexeeyo. Xorriyadda cidi kuma siinayso ee waa la qaataa. Haddii ay waayaha nololeed dadka kala geynayaan, masjidku wuu kulmiyaa, waana dugsiga maalinlaha ah ee isa soo dhoweysiga, isjeclaanta, isweheshiga iyo gacaltooyada la isugu qaado. Fekerkaa in si aan gorfayn lahayn loo adeeco cidda talinaysa waxa uu si xirfadle u burburiyey ilbaxnimadii Islaamka. Ma jiro higsi ay ummadi u dadaasho oo isku daydo inay ka dhabayso oo aanay gaadhini haddii aanu ka soo horjeedin dabeecadda nololeed iyo xaqiiqooyinka taariikheed. Aqoonta waxaa xambaara qof keliya, ilbaxnimadana waxaa xambaara bulsho weyn. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa sooyaalkii iyo halkudhegiyadii Cali Cizzat Begovic, geesigii Islaamka ahaa ee gobolada Bosniya iyo Herzeg. Talow dalka Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mida ma heli doonaa Cali Cizzat Begovic nin u dhigma si halkudhegiyadiisan? Talow kuwe ayaa ku saameeyey ama aad jeclaan lahayd inaad noloshaada ku salayso oo uga shidaal qaadato? Wassalaamu calaykum.